Ciidamadii howlgallada ka aaday Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa dib ugu soo laabtay fariisimaha magaalooyinka, iyagoo soo baneeyey jiidaha dagaal ee Ceel la helay, Labi Dulle iyo Jaw oo ay iminka Shabaab dib ula wareegeen. Xalay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay yimaadeen deegaanka Ceel Dheere oo u dhexeeya Guriceel iyo Dhuusamareeb, islamarkaana ay burburiyeen taliskii guutada 15aad ee deegaanka. Hore Al-Shabaab waxay u dumiyeen xarunta deegaanka oo minooyin ay ku xidheen dabeeqadii sanadkii tegay. Weli lama caddeyn sababta ay ciidamadan uga soo noqdeen jiidaha dagaal, balse waxaa jira isafgaranwaa howlgalka ku saabsan oo u dhexeeya madaxda. Dhinaca Hirshabelle, ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa in ka badan 30 ka tirsan Al-Shabaab ku dilay deegaanka Ceel Qoxle oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada isgarabsanaya oo hayay xogta weerarka Al-Shabaab ayaa jab xoogan gaarsiiyey, iyadoo ay ciidamadu weli ku raad joogaan firxadka Al-Shabaab, waa sida hadalka loo dhigay. Nabadoon Cilmi Xagar Guur oo ka mid ahaa nabadoonada ugu caansan gobolka Hiiraan ayaa ku dhintay dagaalka maanta deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca ah iyo Al-Shabaab. Nabadoon Cilmi Xagar Guure ayaa ka mid ahaa dadka hubka qaatay ee toddobaadkii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan kula dagaalamayay Al-Shabaab, waxaana dagaalka uu ku dhintay uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ka qaadeen deegaanka Ceel Qooxle oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Ceel Qooxle iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inay fashiliyeen weerarka ugu yimid Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsiid tiiraanyalle u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan iyo guud ahaan reer Hirshabelle, geerida ku timid nabadoon Cilmi Xagar Guure oo ka mid ahaa halgamayaasha Soomaaliyeed ee u shahiiday dalkooda iyo dadkooda. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa shacabka Soomaaliyeed uga tacsiiyey geerida ku timid ugaaskan. Dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Nuur oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Maxamed ayaa Al-Shabaab ka mid ahaa 2 sano, isagoo ka qayb qaatay dagaalo dhowr oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed wuxuu sheegay in ciidanka nabadsugidda ay si wanaagsan usoo dhaweeyeen dhalinyarada Al-Shabaab u dagaalantana ugu baaqayo inaysa soo dhiibaan. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Baay ayaa burburiyey maxkamad beenaadyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi oo ay dadka ku xukumi jireen. Howlgalka ayay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 64aad, guutada 8aad, qaybta 60aad ka sameeyeen War Iirshe, Kaysanay, Buula Jadiid, Romacdooy iyo Moodomoodo. Taliyaha ururka 46aad Xidigle Muxidiin Maxamed Xaaji ayaa warbaahinta ciidanka qalabka sida u sheegay inay ciidanka xoogga Soomaaliya ay gebi ahaanba cagta mariyeen xarumihii Al-Shabaab ee deegaanka ay ka howlgaleen. Ugu dambeynta, golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey guulaha laga soo hooyey dagaalka Al-Shabaab lagula galay dalka Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo laga hadlay howlgallada dib u xarinta deegaanada argagixisada shacabka ku dhibaateeyeen ayaa lagu bogaadiyey guulaha ay ciidanka qalabka sida iyo kuwa deegaanka ay ka gaareen howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Kulanka uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wasaaradaha difaaca iyo amniga looga dhageystay warbixino ku saabsan howlgallada Al-Shabaab looga xoreynayo deegaano badan, qorshaha sugidda amniga iyo xasilinta magaalooyinka laga xoreeyay Al-Shabaab.